Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada YouTube channelka iga daawanaysaan waa Caaqil Media. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar channelka. Haddii aa hor noola joogtay, waa mahadsan tahay. Muuqaalkan daawashadiisa noo like garay, noona share garay. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa ama kaga hadli doonaa eedadii arxanka darneyd oo sida xun u dishay Saabiriin yar ayaa maxkamadii lasoo saaray maantay. Maxkamadii markii ay weydiisay su-aalo badan gabadhii dishay Saabiriin yar ayaa sidaan ku jawaabtay, bal iyadoo inkirsan ee leedahay ani Saabiriin ma dilin, ee iyadoo dhimatay ama guriga qolka ku dhex jirto ayaa arkay, balse wax walba way cad yihiin. Waxaa ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh in Saabiriin xaqeeda loo soo dhiciyo oo dil toogasho gabadhan lagu xukumo. Xitaa waxaa la weydiiyey muuqaalada yaa ka duubay gabadha Saabiriin yar, iyadoo ka jawaabaysa isla su-aashaas waxay dhahday aniga muuqaaladaas waxaa ka dhex arkay moobeelkeeda ee maana ogeyn wixii dilay. Ila daawada muuqaalka waa kuwaana, wixii fikirkaaga ahna dhan commentiga nooga dhiibo. Saabiriin yar xaqeeda in loo soo dhiciyo waa wax waajib ah. Maxkamaddana waxaa ka codsanaynaa in xaqeeda Saabiriin yar loo soo dhiciyo. Waa ku mahadsantihiin muuqaalka daawashadiisa.
Laabtay anigu waxaan sameeyey. Bas markaasa waxaan sameeyey shaabuugii iyadoo haysata ayna gacanteeda ay haysatayba gacanteedan bidix qaaday, halkaasa saa dhuunta uga qabtay. Barandada derbigeeda waxaa taagnay guriga derbigiisa baan saa ugu qabtay dhuunteeda. Naya gacanteyda iisidaa baan ku iri, gacanteyda iisidaa, gacantu way isii iyo iskula kaysii qabatay. Marka iskula kaysii qabatay baan gacanta saa ceejida kusii iri. Haddaan kusii iri, walaayahay gacanta waa kusii deynayaa, isii daaba i tiri. Waa sii daayay. Shaabuugii baan gacanta midigta marka iisii daysaa shaabuugga ku haystay labaan u geliyey. Soco iga soo qabaysaa iri. Suuligay gashay, way soo qabaysatay, way soo baxday, jikaday aaday, way soo cashaysay, way ii timi. Waxay igu tiri, ayay waxaan rabaa kaniin madaxa ay xanuunaya. Waxaan ku yidhi kuuma kicin karo cishaha ee waxaad samaysaa iska suga cishaha iyo maqribka, waxba uma dhexeeyaan, maanta dhanna ma qalqaylin karo, maanta dhan waa isdaba taagneyne. Waxaad samaysaa Saabiriina, kuuma kicin karee, sug baa ku iri cishahaaga oo tuko cishaha. Waxay igu tiri haddaad ii timaadida tiraaheed kac Saabiriin oo cishahaaga tuko, waan kacayaa oo waa tukanayaa. Bes hayaa iri. Kaniinka paracetamol bay noqday. Joodariga oo aan kasoo qaadnay qolkeeda ay seexan jirtay bay seexatay. 3 saac oo 10 dhiman markay ahayd oo ciyaalka cashada kala siiyey, soo kala xareeyey, oo waxaa isir cishaha u kici. Haddaan isir cishaha u kici, aan Saabiriin, Saabiriin, Saabiriin iri, way kici weyday. Haddii kici weyday, dhanka madaxaan kasoo istaagay, Saabiriin baa irisaanaa iri. Bishinteedu saasay ahayd ee bishinta u kala siisaan baa soo iri, way soo dhacday. Saankanaa iri, way dhacday. Markaasaa waxaa u wacay awowgeed, waxaan ku yiri gabadhii inay suuxsan tahay in kale ma aqaan, way seexatay. Cishaan raba hadda inaan u kiciyo gabadhii, ma garan kara xaaladeeda, noo imo. Wuuna noo yimi. Sidii baana labadeena waxaan ku geynay isbitaalka Pronto Soccorso. Dhimashana anigu meesha ma soo dhigan, iyadoo nool baan is sii daynay. Way qabaysatay, way cashaysay, wayna seexatay. Wax dhimasho ah iyo wax fargasho ah oo aan kala gaartayna waa aysi jirin.
Waxaa halkan lagu soo bandhigay oo xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay muuqaalo muujinahaya gabadha oo xiran Saabiriin oo jirdil uu ka muuqdo, dhaawacyo dhabarka, timihii laga xiiray, bac ay ku xiran tahay oo dhuunta kaga xiran tahay. Yaa waxaa la yidhaahdo, ka waran arrintaas?
Arrintaas doctor, anigu markaan xanaaqo waan xanuunsadaa. Markaan xanaaqo waxyaabaha badanaa hadda shaabuug waa la dhici jiray, laakiin wax kale oo jirdil aan u geystay shaabuuggaas waa la dhici jiray. Dhabarka waxaa kaga yaala waa shaabuug aan la dhici jiray iyo gacmaha, laakiin wax kale oo aan u geystay ma jiraan.
Dhaawacyada adiga u geystay miya?
Shaabuugga weynaa mar walba way madax adkeyd. Waxaan iskugu imaan jirnay waa nadaafadeeda. Timaha waxaa uga xiray waxay ahayd nadaafad darro. Nadaafadeeda wuu ka warqabaa awowgeed, wuu la socday. Nadaafadeedaas iyo tababarkeedaas waxaa ahaynna iskuguma ana imaan jirin. Shaqo gurina iima i qaban jirin oo shaqaalaa ii joogay. Shaqadaana ayadaan ku tababarayay oo waxaan islahaa aad kaga faa'iidaysato. Wax cirdigeeda u dhimaya ama wax nafta kaga qaada ahna anigu ku talagalkayga ma ahayn.
Gabadhan ayadoo nabad qabtay, anoo nabad qababaan kala seexatay, anna aan
Xargaha ayaa ku xiray, xargaha ayaa ku xiray.
Xargahaas ma garan karo, xargahaas ma aqaan anu markaas, ma aqaan maskaxdayda say ahayd, laakiin anu marka amiirka qabay oon isugu kala dambeysay saasay ahayd. Waana xanuunsadaa anugu, waana dhacaa markaan xanaaqana, waan dhacaa, waa suuxaa markaan xanaaqana.
Maxaa kugu dhaca?
Isaga waa ogyahay, wuu iga warqabaa, qofna lagama qaban karo, wuuna la socdaa, wuuna ogyahay xaaladaas. Waana xanuunsanahay, waana miir doorsoomaa, haddana dhiigkar baan qabaa. Marka waxyaabaha aan sameynaya badanaa isma kontarooli karo, laakiin waxa haddeer aniga iyada, laakiin hadda xaqiiqda waxaa sheegi karaa markii maskaxdaydu caadiga ahayd, gabadho caadiya iyo anigoo caadiya inaan kala seexano.
Fiidiyowyada ayaa duubay?
Ya.
Fiidiyowyada ayaa duubay, muuqaalada laga duubay marxuumadda iyadoo dhaawacyada ku yaalaan oo xirxiran yaa duubay? Ma jiraan?
Fiidiyadaas ma garan karo wax duubay iyo wax bahalka, midna kuma ogeyn moobeelkayga.
Moobeelkaaga waxay tilmaameen xafiiska xeeraalintu in moobeelkaaga laga helay muuqaalada.
Kuma uusan jirin walaal moobeelkayga, kumana bahalkiyeysnayn, lagumana bahalkiyeynin. Maalinka hadda wiilka uu hayay, muxuu ahaa, CID da kuma aysan jirin moobeelkayga, waa wada baarnay aniga wiilka CID da meesha joogay.
Waxay tilmaameen muuqaalada inaad dhiilatay ka tirtiray telefoonka, dibna loo soo celiyey.
May, aniga saa isbitaalka markaa saa u tegaba waa laga qaaday moobeelkayga. Xilli aan wax dhiliido iyo xilli aan wax nadiifiyo midna kuma jirin.
Marka ay guriga xaaqayso qofka la hadlayo oo muuqaalka duubaya adiga,
Kaas anaa waxaa u diray habaryarteed iyo odayga labadaba, anaa la wadaago u diray.
sababtu maxay tahay?
Gabadhaas ay soo wacday, waxay igu tiri: "Habreer, waxba ma qaban karto, waxma maqasho wakaa." Markaas ku yiri anigu waxaan u diray way qabataa, haddana tababarkii baa ku socda. Si tiri: "Habreer, way tusi kartaa," bay tiri. Saan ahaa ayadoo shaqaynaysaa video kaaga soo duubaya, ayadoo tirtiraysa qolkii aan ku jira, anna aan qadada ku karinayo. Wayna badnaa videoga, waa la kala jaray. Waxaa ku jirta saddexda afarta gabdhood aan dhalay, midna dhaqdhaqayso, midna suugo jarjarayso oo ila karinayso qadada, labana ay muxuu ahaa kabsar iyo basbaas iyo tumayaan. Videoga waa lasoo kala jaray, anaana gabadha Qardho joogta u diray.
Marka qofka ay gabadhu dhabarkeedu muuqdo, nabarrada ku yaalaan oo galoofska aad qabtay, ka warran isaga muuqaalkaas?
Markaas waa maraan ka dheeyey nabarka, aan dawo iodine ah uga dhaqayo wey markaas.
Adiga dhakhtar miya?
Yaa.
Wax dhakhtarnimo miyaa soo bartay oo
Maya, maya, iodine iyo waxaasoo soo gatay, faashad iyaan dhabarka uga dhaqay.
Nabarrada aad ka dhageysay adaa ku dhuftay soo maaha?
Waa shaabuugga, haa.
Intee sanaa jira?
75 baa jira, way khaldeen, 65 bay ka dhigeen, 50kii baa dhashay bishii shanaad.
Cabdicasiis, Saabiriin maxaa u tahay?
Saabiriin awowgeed baan ahay.
Awowgeed?
Awowgeed baan ahay.
Dhinacyo uga tahay oo ma dhanka hooyo mise dhanka aabe?
Dhanka aabbaan waxaa dhalay Saabiriin, hooyadeed waxaa dhalay walaalkii baa dhalay, Cabdirasaaq Nuur Xaashi baa dhalay, anigana Cabdicasiis Nuur Xaashi baa layidhaha.
Saabiriin goormaa gurigaaga la keenay?
Wallahi taariikhda ma xasuusto, laakiin ugu badnaan 2 bilood bay nala joogtaa inuu.
Ku soo celi.
Ma aanan qorin waktigii naloo keenay, ma aanan qorin, anaaba soo qaaday, laakiin ugu badnaan 2 bilood ayay nala joogtaa baan umaynaya.
Saabiriin waxaa lasoo bandhigay oo xafiiska xeeraalintu uu soo bandhigay iyadoo ay ka muuqdaan dhibaatooyin aad u fara badan oo dhaawacyo ay ku yaalaan. Waxa ay soo bandhigeen muuqaal kada life, muuqaal adiga lagu soo diray qaybahood lagula wadaagay oo ay kula wadaagtay eedaysanaha koowaad Hodan. Bal ka waran arrintaas iyo waxa aad ka ogtahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waa ka tacsiyeynaya arrinta dhacday oo anigu aan qayb weyn waliba ka ahay, awoogeedan ahay, ehelka iyo dadka meesha joogtay intay khusaysa iyo magaaladaba uga tacsiyeynayaa. Hadda anigaba way khusaysaa, aniga awowgeedaan ahay. Saabiriin gabar walaashay waxay ii yeertay oo i tiri, waa soo korisay ayada, waxay tiri: "Walaalow, gabadhii waa qaangaartay, waa weynaatay, anigiina waa duqoobay, wakti uma hayo, waa iska dhacdhacahayaa, waa xanuunsanahay, hadda meel baan ku hayaa. Marka waxaan rabaa gabadhii inaad igala wareegtid oo kuu keeno." Saasaa baa dhahaa waaya.
Walaalay, gabadhaasaa reerka kusoo saa'idaysa, awow waan u ahay, haddi sidaa ula soco, maxaad u malaynaysaa? Waxay tiri keen, carruurteeday ka mid tahay gabadha, carruurteeday ka mid tahay, gurigeeday joogaysaa, reerkeeday ka mid tahay, waxay carruurta qabaan bay dhaqaysaa. Sidii baan maalin iyo laba miya ka bacdi aan u tegey gabadhii walaashay gurigeedii, aan u soo kaxeeyey, aan Saabriin guriga ugu keenay. Sidaasay Saabriin waxay u ahayd carruurteeda carruur ka mid ah, gabadheeda, gabdhahayga gabdha ka mid ah. Gurigaan imaadaa, haye awow, iyo waran fiican. Anugu aniguna subaxii guriga waxaan ka baxaa 7:45 ilaa 7:50 baan ka baxaa. Carruur baan quraac u qaadaa, iskuulka yaraysa dhigata, aniga mid aan dhalay baa israacna, carruurtan u geeyaa quraacda. Saan subaxii uga baxo 12-kii markaan guriga imaadaa, iyagoo carruurtii qaarna joogaan, qaarna iskuul ku maqan yihiin, qaarna hadda iskuul diyaar u yihiin. Marka waa iska salaamaya, gurigeygaan iska galaa. Waxaan ka baxaa guriga haddana markaan casirka tukado, guriga casirka guriga ku tukada, 9 saac bar baan ka baxaa. Waxaan imaadaa habeenkii adigu 3 saac iyo 2 saac iyo bar ilaa 3 saac waxaa u dhexeeya. Haddii aan odayaal helo aan la sheekaysan, 3 saac baan ku gaaraa, haddii kalena 2 saac iyo bar baan yaan imaadaa. Had iyo jeerna waa soo waca guriga markaan soo socdo, waxaan idhahdaa maxaa u baahan tihiin? Inta aan ka maqnahay salaada laga soo baxo waxaa weeye intaan ayaga waxu soo qaadayo. Gurigaas 13 qof ayaan ku kordhiyey, 13, 11 anigaa dhalay, nina adeer baan u ahaa, ayadaa dhashay, anaa soo koriyey, isagoo 2 jiraan guursaday hooyadiis. Midba dariiqaan baan ka soo qaadnay, iyadoo mataqaana guriga islaamka gadaashiisa luuqluuqa lagu hayo yaan ka soo qaadnay, anigaan koriyey. Hadda 3 sano iyo bar buu jira. Marka 13-kaas iyo bar anigaa soo koriyey. Gurigana intaas saacadahaasaan ka baxaa, saacadahaasaan ku soo noqdaa, wax dhibana gurigaas. Hadda gabdha yaryaroo la edbinahayo waa arki jiray, waana ii muuqatay inta, laakiin waxaas maraka ku dhacaya Ilaahay bay ka tahay inaan ka warqabin lana socon. Waana gaba weyn oo hadda xijaaban weeye, ma oran karo haddaan shaki qabo haa, laakiin ma oran karo Saabriinay maxaa maanta lagugu dhuftay, maxaa kugu dhacay, dee carruurteeda ila mid ah. Marka sidaas
26-dii bishii sagaalaad 2025, 2:10 oo duhurnimo, waxaa jira muuqaal lagu soo diray oo ay kuu soo diray eedaysanaha koowaad Hodan. Muuqaalkaas oo inuu jiro iyo in kale ka waran horta muuqaalka ma lagu soo diray?
waa jira, waa jira, waa ii soo dirtay,
Okay, waayahay. Muuqaalka waxaa ka muuqday sida xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay gabadha oo la ciqaabayo, weliba hadallada eedaysanaha koowaad ay leedahay ciqaabtaadii maanta intaasay ku eg tahay.
waa ii soo way soo gaaray, waa ii soo dirtay.
Muuqaalkaa ma ku soo gaaray?
Weliba shaqaan ku maqnaa. Markaan guriga imid, iyadoo weliba iyadoo saa u tababarahayay, ma ujeedi, waan tababarahayay, xataa waa dhegeystay, anoo la fadhiyaan dhegeystay. Way leedahay meeshaan ka bilaabay ka bilow, meeshaan ka soo bilaabay ka soo bilow, iyadoo saasaan u tababarahayay bay tiri sidii wax uga barato. Markaasaan anoo weliba baradada la fadhiyaan ku yidhi hadda hodane walaalay, hadalladan oo hadalla xanaf leh baan ku yidhi, hadallada xanafta ka daa carruurta. Intaasaan ka gaartay saan u tababarahayay ma ujeedaa bay lahayd. Oo aniguna de waa gabadh yaroo dhul xatirtiraysa waa ahayd, qof la garaacahay meesha isoo kale kama muuqan, hay iisoo dirsanayso markaasa kale.
Goorma ayaa lagu sheegay gabadha inay dhimatay adiga?
Anigu bishii saddexdeedii baan kala tagnay xaaskayga hore Hodan, maalin Isniina 7 saac iyo 40 daqiiqo. Markaan guriga imid yaanu dhaqaaqsanay, bes buraaqdii isii bay tiri, waana wax soo socday wey, aniga iyada wax naga dhexeeyey wey. Arrintan wax shaqo kula ma ahay dabeecad ahaan iyo 15 sanadkii 16aad baa noo socday. Markaasaan waxaan fikiray, waxaa hadday dalbatay furayn fur baan ahay gabadhan iska siiso bes. Waraaqdii baan u qoray 7 saac iyo 45 daqiiqo. Guriga waxaan u malaynayaa 1:50 inaan ka tegey. Jiritaan waxaan u aaday Golden Hotel Isniintii ilaa iyo oo 3 ahayd ilaa iyo Arbacadii oo 11 iyo maaqa 12 waxay ahayd. Halkaasaan seexanayay, arrimo kale oo magaalada ka dhacaan ku jiray, hawshaasaan ku hawshaysnaa. Marka Arbacadii habeenkii 3 saac iyo daqiiqado 10 miya 15 miya iyo ii yarta anigu qolkaygii jooga ay tiri Cabdicasiis oo Saabri waa dhimatay. Saas ahaa, maxaa ku dhacay? Waxay tiri waa cashaysay, canjeere, weliba canjeere cuntay bay tiri, waa seexatay, madaxaa liiga hayaa bay tiri, waa seexanaya. Markaas ayna bay tiri cishaan kuu toosinaya. Sidii bay ku seexatay. Hadda hadday soo kacdina qofkii fargalaayo samayn bay tiri. Saas ahaa, haddaa imaanaya baan ku iriya, maxaa Baan ku weli u raaciyay farmashiyaha idiin dhow inta tagtaan dhalinyarada farmashiistayaasha ah ba wax CPR yaqaanaa oo wadnaha garaacidiisa haddii inay suuxdaa laga yaabaa wax CPR ku sameeya uga yeera baan ku yidhi, anagoo soo socday. Sidii baan guriga ku yimid. Gurigaan soo galay, gaarigayga waa banaankaan uga tegey, waa u imid, ayadoo saa u jiiftaan u imid, pulseskaan ka taabtay.
See way ahayd axwaasheeda markaa dad?
Qof jiifa oo kale ahayd, qof jiifa.
Xarga ma ku xirnaayeen?
Maya, wax xaragoo ku xirnaa ma jirin. Joodari bay dhulka ku jirtay, joodari bay dhulka ku jirtay, wax xaragoo ku xirnaa ma jirin.
Ha,
Marka pulseskeedaan fiiriyey,
gacanteeda ma fiirsan?
gacanta waaba qabtayba, gacanta dareen neefsanayso oo wadnuhu garaacayo fiishay, halkaasaan ka taabtay, laba jeeraan xabadka ka garaaca, CPR ku sameeyey. Marka wax response ka waayey, jawaabi ka waayey, yaa inteena waxaan geeyeynaa isbitaalka. Sidaasaan gaariga kusoo geliyey. Hadda xeeralaaliyu markuu lahaa gaarigan wuu qarinahayaa uu leeyahay, gaariga kursigii dambaa noo furmi waayey, noo seexan waayey kan gaariga soo geliyey. Marka kursiga dambe marka haddii laga gelinayo waa inuu helaa darbigii baa qabtay. Markaasaan gaarigii inta gale haddana gadaal usoo bixiyey. Sidaasaan passengerka dambe aan uga saaray meesha. Sidaasaan isbitaalka ku geeyey, emergency baan geeyey, nurse-kii dhakhaatiirtii baan isugu yeelay, nin caafi oo madooba dhakhtaraa meesha joogay. Waxaan ku yidhi, walaalo, waxaa noo caddaysaan baan ku yidhi, gabadhan waxaa sababta ku dhimatana waa doonana inaa noo caddaysaan. Subaxii markii la gaaray balligaan u tegey, balle farmashiisaan tegey. Waxaan ku yidhi, balle, saasaa dhacday, arrintaas xal dhacday, musiibadaasaa dhacday, marka waxaan rabnaa in naloo baara gabadhaasay ku dhimatay. Balle waa joogaa. Markaasuu wuxuu wacay agaasimaha isbitaalka, wacay, anigii balle wada fadhina. Markaasuu yidhi, agaasimuhu hadda imaanaya. Sidaasaan isbitaalkii.
Maxaa kalifay adiga inaad tidhaahdid hanaloo baaro? Matuun baa
Maya, maya, qofka dhinta waa la baaraa, waxaa ku dhacay baa la baaraa, soo maa?
dhaawac ma ku aragtay xumadda markii aad qaadaysa?
Dhaawacaas waa ku arkay, gacmahaasaan ku arkay iyo cunaha xabtima kaga yaala. Markaasaan anugu yidhi,
Ma weydiisay cidda u geysatay dhaawaca?
yaan weydiiyaa?
Dadkii meesha joogay oo ku wacay eedaysanaha koowaad oo adiga ku soo wacay
Maya, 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 waxba ma weydiino, isbitaalkii baan ula cararay baan.
maada waraysan?
Maan wareysan. Maxaa ku dhacay? Markaan iyadu waxay tiri canjeeray cuntay, madaxa nigaaya waa seexanaya.